Maanta Gaashaanbuuri de waa Ciidagale bartii, ceeb baynu dhulka uga baxaynaa haddii laga way dhicin. Ciidagalana wuxuu eegtaa halka Gaashaanbuuri marto.
Aadna waanu yar jibaysanahayo, caawa waxaaba la moodaa Cabdikariin inaanu kursigii intuu helay aynu xafladdiisii fadhino.
Mar haddii xildhibaankii ugu sarreeyey Gaashaanbuureed uu joogo, lana socdo kuwa cusube imika la wado, Gaashaanbuur waa midaysan tahay.
Bal ninka 30 gaashaanbuura geeyey jaamacadaha haddii uu soo baxo, maxaa u malaynaysaan? Anigu waxaan ka rajaynayaa
Gaashaanbuureed waxaa labadan inan ee halka soo dhigteen ee soo sharaxdeen, sidii kuwii hore barqadii a u soo saarteen ayuunbaa dee u soo saaraysaa midhi. Aniga haddaan maxaa caawa dhintay dee anigu weligeyba kama maqan.
Kani waa xildhibaan Rooble, biidni Illaahi tacaala waan soo baxayaa, waanaynu ku guulaysanaynaa.
Maanta Cabdikariin Cismaan Oday iyo Maxamuud Qori loo biqi maayo. Ciddii awal horeba shaqaystay way joogaan, hablihii Gaashaanbuure sharafta badnaana way joogaan.
Sidaasay ku guulaysteena 9-ka subaxnimo. Labadeenna xildhibaan waa xagga hore, rabbowna guulee.
Inuu Cabdikariin yahay musharaxa inugu matala golaha baarlamaanka, aynu fariintaa gaadhsiinayno Gaashaanbuur guud ahaantoodba.
Gaashaanbuur waxay ku jirtaa ardaayada Ciidagale kuwooda ugu ballaadhan ee aan labadooda musharax laga warwarin inay soo saarayaan.
Waa cidda cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu intaba isku raaceen.
Karin waa inankeenii, waa aqoon-yahankeenii, waa inaynu dhexda u wada xidhanno labada inan ee odayaashu iska raacaan.
Aadna waanu yar jibaysanahayo, caawa waxaaba la moodaa Cabdikariin inaanu kursigii intuu helay aynu xafladdiisii fadhino ayaaban caawa anigu aan moodaa. Markaa dhammaan sidaasaa anigu markaa wallaahi waan jibaysanahay sida loo soo agaasimay hablaha yaga, xildhibaanada dhammaan. Waxa weeye maanta waa habeen caawa, habeen qaali ah, waanan soo koobi doonaa. Cabdikariin dee Gaashaanbuuri laba xildhibaan ayay noo keentay, xildhibaankii kale wuu maqan yahay, Cabdikariinna wuu fadhiyaa, madaxuu inoo saaran yahay, waanu guulaysanayaa. Hablaha iyaga sharafta leh, cidda wax doorataa 70% waa dumarka. Waxaa laydinka rabaa sidan quruxda badan ee xafladda u soo agaasinteen, u soo maamuusteen, maalinta aynu shaqaysanayna sidaa iyo si ka qurux badan inaynu u soo baxno, kaadharhkeenna aynu u soo dhoweyno. Waa la tartamayaa, naclaba guntiga dhiisha iskaga dhiga.
Cabdikariim waxaynu ku soo saari karnaa isagoo qof waliba tuulkiisa sita. Macnaha tuulka waxaa la yidhahdaa waa kaadhkaaga. Sidaynu caawa u camiranay, waxaa la doonayaa maalinta Ilaahay hadduu cimrigeenna ku simo xilliga ay doorashadaasu gaadho inaynu u soo wada diyaargarowno oo aynu sidaa aynu caawa u camirannahay usoo camiro. Ilaahay maalintaa maalin aynu gaadhno oo aynu wada caafimaad qabno Ilaahay aynagu gaadhsiiyo, hana inagu guuleeyo waxaynu iigsanayno.
Cabdikariim Cismaan Axmed Oday waxa weeyaan, anigoo xaqiiqo ku hadlaya, kolley Gaashaanbuur waxbaa iskugu dhiman. Waa nin yaroo dhallinyaro ah, waa nin intifaaciisa la dhadhamiyey. 30 ama 30 ama in ka badan oo dhallinyaro ah oo dumar iyo rag iskugu jira ayuu wuxuu geeyey jaamacadaha. Xaqiiqa waxa ah iminkana liiskiisu wuxuu u furan yahay ardayda Gaashaanbuureed ee dugsi sare ka baxday ee jaamacad doonaysa. Waxaan ugu bushaaraynayaa Gaashaanbuur liiska Cabdiraxmaan Cabdikariim Cismaan Axmed wuu u furayey. Taasi waa sharaf. Bal ninka 30 gaashaanbuura geeyey jaamacadaha haddii uu soo baxo, maxaa u malaynaysaan? Anigu waxaan ka rajaynayaa, qof kastoo aqoon leh ama aragtili uu ka rajaynayaa inuu intifaaciisu ka sii ballaaran doono intaa iyo in ka sii ballaaran uu noqon doono. Dhammaan dumarka, dhallinyarada waxaan leeyahay, ballankeennu waxa weeyaan arrin iyo adduun iyo cod. Ballankeennu waxa weeyaan labadaa nin ee Gaashaanbuur isku raacday, ee ninka la yidhaahdo Ina Maxamed Qori la yidhaahdo iyo ninkaa Cabdikariim Cismaan Axmed, Labadaa nin waxaa isku raacday Gaashaanbuur.
Sidaynu halkaa u soo buuxinay, berri ka maalin ayaamaha inaga xiga markay ina soo gasho doorashadu, qof walba waxaa laga doonayaa inuu hawsha dhinaciisa ka qabto oo rasaasta la isku ridayaana waa kaarkee, kaarkiisa jeebada sare uu soo gashado, dumarkuna boorsooyinkooda ay kusoo ritaan. Waa soo caynkaa ma aha. Marwe iyo mudanaba inta xafladdaa joogta waanan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee u soo agaasinteen ee goor walba cidda ardaaga gaashaanbuureed ay keento ay u garab taagan tihiin. Laakiin maxay kuwani kaga duwan yahay? Cabdikariim wuxuu kaga duwan yahay isaga iyo ninka lagu yidhaha Maxamuud Axmed Maxamed Xayd waa cidda cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu intuba isku raaceen, intuba way isku raaceen. Kaashin baa dhegaysanaysaan.
Sidaa aynu caawanay iyo si kasii wanaagsan hawsheennu inay u socoto oo labadaa xildhibaan ee sanadka 2025-ka dhammaadkooda ee 26-ka afka qabanaya Gaashaanbuur isku raacday, xildhibaankaa caawaynu xafladdiisa joogno iyo xildhibaanka isku sidka yihiin xildhibaan Qori, waxaan aada iyo aada u rajeynayaa innagoo gamca haysaysanna oo hablaha iyo haweenku nagu hogaaminayaan inaanu annaguna suulka idiin saarno kuna guulaysano. Mar haddii xildhibaankii ugu sarreeyey gaashaanbuureed uu joogo lana socdo kuwa cusube imika la wado, Gaashaanbuur waa midaysan tahay. Gaashaanbuur waxay leedahay cid had iyo jeer marka arrimadeedu dee halka xasaasiga ay marayso loo noqdo marjaca, waa cuqaasha iyo ciddii ka agdhowe waxgarada. Kuwaasuna inta caawa halka joogta waa inta arrinkooda ku fadhido, horena ay ugu saxeexeen. Ciddii ogi way ogtoo way la socotaa, ciddaan ogeyn waxaanu u sheegaynaa inay si wanaagsan hawshan iyagoo ay ka soo igmaday labadaa inan iyagu ay saxeexeen, Gaashaanbuur u keeneen, reer reer ugu keeneen, isku dhammaan ay ugu keeneen.
Waxaan leeyahay Cabdikariim iyo inanka kaleba soo dhawaada gamco furan. Waxaan idin leeyahay dee habla gaashaanbuurtu inantii waliba 100 nin baa u dhigantaa, horena umaydaan dhicin. Labadaa inan Cabdikariim Axmed Magacoodku ku soo baxay, ha ku soo baxaan baan leeyahay. Alla Cabdiyo waan ku duceeye rabowkuja war caadilkaan ku baryaye galmogolay noqo, madaxdu kugu soo degto maalku ku siiyaan oo gobtii habaryoonisiiyo mawjad baan wadaa. Waan ugaar Cumar baan ku dhalay oon cidlana simayn, oo ugaar Cumar baan ku dhalay saafigiyo asliga, waar gob iyo nasab baan ku dhalay aan la gaadhahay. Waar tan iyo hara sheekh miyaan suuga ku ridaa? Alla gobtaan habaryoonis jirin waanu jabinahay, oo haddaan habaryoonis jirin waanu jabina. Waa gobtii habaryoonisiyo Cabdiyo wankiyalada, Cabdiyo wankiyalada. Waar habaryoonisa waaniga Cabdi codki kugu sheegay reerabtiga way ku siinayna ina koodbuur baan ogaa Hargeysa, iyaga Hargeysa ka soo saaray, Hargeysa iyaga ka soo saaray, adna reerabtiga uu kusoo saaray. Dee gaashaanbuura iyo ficilka waan idinku aqaanaa, boqortooyo Cabdigahayr baa idinka dhashay, maasha Allah.
Haweenweynihii xafladdan bilan ee quruxda badan soo abaabulay ee xafladdaa bilan u qabtay musharaxa golaha wakiilada inaan u mahadnaqoon ku idhaahdo waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye sidaad ka warqabtaan, Gaashaanbuur waxay ku jirtaa ardaayada Ciidagale kuwooda ugu ballaadhan ee aan labadooda musharax laga warwarin inay soo saarayaan. Insha Allahu kalkii hore 2021 waynu ku guulaysanay labadii musharax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inaynu soo saarno, Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Cabdigaras. Insha Allahu maantana waxaynu soo saaraynaa labadaa xildhibaan ee hore, labadii xildhibaan ee inoo bedeli lahaa ayaynu soo saaraynaa, labada musharax ee laysku raacay ee waxaynu dhisaynaa si badheeda oo aan gorgorta lahayn. Codka aynu u siinaynaa musharaxa golaha wakiilada Cabdikariin Cismaan Axmed iyo musharaxa golaha deegaanka Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Qori ku magac dheer. Labadaa musharax socodka ma siino, warse uma dhisayno. Cabdikariin inaynu ka xaadirino 7da subaxnimo baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland, Maxamuudna aynu ka xaadirino insha Allahu 7da subaxnimo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Gaashaanbuura hal qodob baan ku daraya: hanka sanadkan kor baynu u qaadaynaa. Hanka weliga hankaaga hoos looma dhigo. Cabdikariin waxaynu la doonaa insha Allahu Inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada saddexda xubnood ee u sarreeya. Maxamuudna waxaynu la doonaynaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge bedeli doona.
Caawa waxaa da'aya roob. Xildhibaanadana waxaan leeyahay waxaad tihiin rooblayaal, Allah idin barakeeyo, waanad guulaysanaysaan. Haweenkana waxaan leeyahay idinkaa ololaha ku wanaagsane, sidii hore aynu waxu ololayn jirnay ee dhoortu dhoortii ayaynu bilaabaynaa. Hawsheennu way soconaysaa, diiwaangelinteennu way soconaysaa. Sidaasay ku guulaysteena 9-ka subaxnimo. Labadeenna xildhibaan waa xagga hore, insha Allahu bismillaahi kariim, rabbowna guulee.
Inuu Cabdikariin yahay musharaxa inuugu matala golaha baarlamaanka oo aynu fariintaa gaadhsiinayno gaashaanbuur guud ahaantoodba. Sidoo kale xildhibaanka ku sidkan ee Maxamuud Qori inay isagana aynu fariintiisa qaadno. Waxaa waajib ah maanta waaynu soo eegaya haddaynu nahay gaashaanbuur. Gaashaanbuur labadii xildhibaanay la soo baxday iyo xildhibaankoogii ku matelaya deegaanka Salaxleyba intaba waa looga fadhiyaa. Waxaa weeye inaynu awooddii nalagu tuhmayey inaynu muujinno. Taynu ku muujinaynaana waxa weeye midnimadeenna. Xafladdanna caawa aad u qabateen idinkoo ah haweenweynaha gaashaanbuureed oo mid ah oo aan cidinku dhex jirin, codkiina inaad ku muujisaan.
Maanta Cabdikariin Cismaan Oday iyo Maxamuud Qori loo biqi maayo, loo biqi maayo. Dhallinyartii waa joogtaa, ciddii awal horeba shaqaystay way joogaan, hablihii gaashaanbuureed sharafta badnaana way joogaan. Hablaha gaashaanbuureed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin gob baad tihiin, dhexda waxaa u xidhateen inaa xildhibaanadeen hore soo saarteenoo maanta halkaa ay saareen idinkaa guushaa lahaa. Maantana labadan inaad soo saartoon halkaa geyno guusheeda idinkaa le. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada maanta, aniga iyo inta ila firka iyo inta iga yarba, waxaanu dhexda u xidhanaynaa labadaa xildhibaan aan soo saarno.
Gaashaanbuuri waxay ku dhisan tahay amay ku soo noqday caanamaashay waa midnimo. Habeen karaamaysan baan joognaa, waa habeenkii labaad ee intan waan xaflad naadir ahaa ama aan joogay roob lagu qabsado xafladda Cabdikariim. Markaa sidii hore loo sheegay, waxaan leeyahay Cabdikariim waa xildhibaan roob leh. Biidni illaahi tacaala waan soo baxayaa, waanaynu ku guulaysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa hablaha iyaga qiimaha badan ee xafladdan soo agaasimay ee soo maamulay. Aad baan u mahadsantihiin.
Runtii marka laydin xamanayo, dee barqadaynu la soo baxnaa labadaynan. Markay doorasho noqoto, reerka lagu xisaabtamo ee labada xildhibaane lagu xisaabtamo, ka baarlamaanka iyo ka goolaha deegaanka, hablaha gaashaanbuureed baa soo saaray. Gaashaanbuureed waxaa labada inan, labadan inanee halka soo dhigteen ee soo sharaxdeen, sidii kuwii hore barqadii a u soo saarteen ayuunbaa dee u soo saaraysa. Madii aniga haddaan macal caawa dhintay, dee anugu weligeyba kama maqan.
Taageerada Cabdikariin Cismaan Oday aynu taageerayno oo dhab inaga ahaata, oo qof wal oo caawa xafladdaa ka soo qayb galay uu isku dayo 100 qof inuu isaguna keeno, kasii dhaadhiciyo. Aad baan ugu faraxsanaya haweenweynahan qaaliga ah, hablahan ilmaadeerka nahay, dumarkan la qabo, sharafta iyo qiimaha badan leh ee caawa halkan isugu yimid.
Gaashaanbuuri meel ma wada joogto, warna iskuma seegana. Xildhibaankaa la isku raacay waa Cabdikariin Cismaan Axmed. Aad baan ugu baarinayaa dhammaan guud ahaan dadweynaha halkan isugu yimi oo ay ugu horeeyaan mudanta hablaha iyo marwooyinka. Inta badan cidda codaysaana waa waxa weeye waa mudanta haweenweynaha. Aad baana idinku mahadcelinayaa. Salaam.
Labadeena xildhibaan inaynu soo saarno iyada waa waajib. Maxay tolay wax gorgortanoo ka jiraana ma jirto. Labada ay isku raacday beesha in la soo saara waa waajib. In yar baa inoo hadhaye, intaa aynu isa sii abaabula insha Allah. Cabdikariimna waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaan, soo dhawow, isaga iyo Maxamuud Qoriba. Insha Allah waa idinla shaqaynayna, waa idin garab taaganahay.
Waxa weeye Cabdikariim Cismaan Axmed iyo lamaanihiisa waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo, Allah idinku garab galo. Annaguna wax allayaalo waxana looga baahdo, hadday adduun tahay, hadday xoog tahay, hadday taakulatiyo taageero tahayba, aad baanu diyaar ugu nahay haddaan nahay haweenta Gaashaanbuureed, hablaha Gaashaanbuureed ee soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh.
Cabdikariin waa inankeenii,
Waa aqoon-yahankeenii, waa inaynu dhexda u wada xidhanno labada inan ee odayaashu iska raacaan. Waana ku ducaynayaa inuu guulaysto xildhibaanku, aad baan usoo dhaweynayaa 100%.
Waxaana filayaa codka iyo maalka iyo midigta inay labada xildhibaanba la hor taagnaan doonaan insha Allah.
Gaashaanbuuri horta waxay kaga duwan tahay ardaayada kale ee Garxajis, Ciidagale iyo inta kaleba. Waxay leedahay wax la idhahdaa ficil, waana dad isku duuban inta badan. Hablaha Gaashaanbuur u dhaxay iyo kuwa u dhashay labaduba waxay yihiin lafdhabar lagu faano oo mar walba iyagoo hawsha dhaqaajiya. Markay maanta xafladda qabteenna, waxaan ogaaday ama aan garwaaqsaday in maanta Gaashaanbuur meel dambe oo ay ku kala maqan tahanay jiro, waayo mar haddii habluhu joogaan, dhalinyaradiina joogaan, waxaan aaminsanaya labadaa xildhibaan inay nasiib leeyihiin. Gaashaanbuurnimadu waa muqadas, intay dad kala dheerna waa ficilka. Sida ay maanta u garab taagnayn u garab taagnaanaynaa. Markii horena waxaanu soo saarnay labadeena xildhibaan. Maanta Gaashaanbuuri dee waa Ciidagale barkii ceeb baynu dhulka uga baxaynaa haddii laga way dhicin. Ciidagalana wuxuu eegtaa halka Gaashaanbuuri marto. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe marka xisbigiisa haystay wuxuu odhan jiray Gaashaanbuur maytimo ma la keenin musharaxiinta. Mar kale waa la keenay, mar Ciidagala igama maqnay, mar hadday Gaashaanbuur timi inta kalena way joogtaa. Cirana maalintuu soo baxayey dee Gaashaanbuur u dhamaystirnay. Anigaa ugu dambeeyo Kulmiyaha markaan imi, dee waa tii aan isku wada dhammaystiranay, deegaanadii dadkeena ay mid noqdeen, sidaana aynu ku soo saarnay. Maanta Gaashaanbuur loo baqi maaye, dhammaan aynu gacmaha isu wada qabsano.